Sheegaysa Hargeysa loo geystay, gobonimaan ku ilaaway. Waxaaba waxaan ka doortay in walaaladay aan si fiican ula noolaado, in xabaddu aanan sii dhex socon, in ninkii xumaa aan iska kicinno, in dadkan aan wax wada qabsanno. Taasaan Somaliland ku dhisnay oo 30-kaa sano ku taagnay. Ma fahante? Beenta iyo borobagandada aad la soo taagan tahay oo aad maanta noo macaanaynayso, dadkii dadka nolosha u ogolaan waayey oo maalayacniga iyo kibirka dadka ku leynayay oo heer gaadhay xadgudub. War waxaan kuu sheegayaa, wadamada Soomaalida waxaa soo maray gumaystayaal baa soo maray, awood bay ku qabsadeen. Haddii maanta dad awood iyo xabad iyo qori cid isku haysanayso, kuwaasaa ku joogi lahaa. Hubkaba maynaan aqoon markii Ingiriis iyo Talyaani ay hubabka inagu qabsadeen. Maantana kuwaad leedahay waan xoraynayaa, walaaladood bay la joogaan, nimanay wax la leeyihin bay la joogaan, nimanaan kibir la tegin bay la joogaan, nimanaan ka xoog roonayn bay la joogaan, nimanaan awood iyo itaaltoona u sheegan bay la joogaan. Beenta iyo isku dirka ummadda iyo xiqdiga iyo xumaanta aad kala dhex dhigayso waa tardad wadayaalla aad u kala rarayso ee aad leedahay reer Soomaaliya caynkana waa reer Soomaaliya. Ummaddan iyadaa wada tashatay, cid laga qasbay oo yidhi annaga qasabana lagaga jarina ma jirto. Cid walba madaxdeeda isu yimi, beeraha Somaliland oo diga cidi kamay maqnayn. Way wada tashadeen inay Soomaaliya ka go'aanna way wada qaateen. Anna cidi iguma qasbin, iyagana cidi kuma qasbin. Tala aan wada leynaan ku wada qaadan. Taas markaan intaa kaga imaado, maanta cid Soomaaliya u noqonaysaa ma jirto, sababtoo ah nolosha Somaliland taalla ayaa ka fiican 100% tanaad ka sheekeynaysa Soomaaliya taalla. Haddii aad nala rabto dadka reer Somaliland in qaraxa Muqdisho ka dhacayo kale ay dhulkayo ka dhacaan oo Al-Shabaab aad soo gelisaan oo annagaa beelaysuuka ay dirdirtaan, waxaas waxaan idinka yeelana maaha. Waana idin ognahay dadkiina waxyaabaha yar wax ku soo qaadqaataa, warkiina waanu haynaa. Reerka Gudabiirsan la yidhaahdana afkiisa annagu markaan la hadlayno afka nagula hadlaan waa dadka horta dhegayso, waa dadka haddii cilmi noqoto iyo aqoon noqoto, annagoo Isaaqa waa dadkaan u qirnay horumarkaan u daba fadhiisano. Okaadi yara muud yara gal, yara muud yara gala dhameeye. Gudabiirsigu ma aha niman xabad wax ku xaliya. Annagoo Isaaqoo annagu qoriga isu seena ayaa Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa reerkaasi caqligooda iyo maskaxdooda ay nabadda maanta Somaliland 30-ka sano ay ku noolayd ay maanta iyagu keeneen. Hadday xukun u baahdaan iyo hadday kursi u baahdaanba, niman siyaasadna cidi ka badisa maaha, niman caqlina cidi ka badisa maaha, niman dadka la odhan karo waa la dulaystaana maaha. Waa niman afka taaga oo halkaa degan oo Somaliland gudaheeda. Kuwa aad sheegaysa maanta Isaaqa ka mid ah Habarawal isdhaahda duhurka ma xaraysaan, laakiin dadkan aad leedahay waa la gumaystay caynkan baa layidhi. War ummadda beenta ka daayo, reerka magaca ha kaga ciyaaraya sharafta iyo sumcadda. Aad baan idinku salaamaya.
Waxaan iikaadi halkaa soo gala insha Allah.
Horta maya walaal, inkaadi ugaas, inkaadi walaal. Horta inanow inaadeer, waxa qalbigaa ku jiraad nagala hadashay. Kumaanaan sheegin wax la gumaysta annagu, kumaanaan sheegin cid la haysto, laakiinse waxaasi waxaan ognahay inuu qalbigaa ku dhex nool yahay, inuu qalbiga qofka Isaaqa ah ku dhex nool yahay inuu cid gumaysto baan ognahay. Waayo annagu kalamaanaan hadal, laakiinse waad ka hadashay. Waxaad tiri waxaad ka hadlayso anu kamaan hadal waxa mana aaminsani tolkay Gadabursi inuu Isaaq gumaysan karo. Waayo haddii uu Isaaq gumaysan karo, 1988kii iyagoo qaybtii 26aad hubkeygii wata, eeg, waxaad tiri waa gob Isaaq. Inaadeer gobonnimo meel dhaynima soo marto. Waan arrintaa waan qodobaynaya. Haddaba u fiirso, maha aflagaadee iga maaha Isaaq, laakiinse gobonnimo meelna iniima soo marto. Waxaa taa kugu daliila maalintii uu Cumar Carte Qaalib yidhi ciidamada waqooyiga jooga ha isku dhiibaan SNM, ay ciidankii Soomaaliya ee waqooyi joogay intay dariiska bixiyeen hubka dhigeen, hubkii ay dhigeen qaybtii 26aad ee ugu faraha badnaa waqooyi yaalle, Isaaq baa gacanta ku dhigay. Isaaq xaguu kula duulay? Isaaq Gadabursu la soo aaday. Gadaburso maanta weliba teknolojiyadda la haysto aan haysan oo reeraha xuduudda la wadaaga, inta Gabilay degta iyo inta Dila degta iyo inta mataqaanaa Qotonqardhiile iyo Lughaye iyo Caadda, maxaa Caadda iyo Calxaydh degta, ayadun la soo aadeen. Waa la ogaa sanad iyo 6 bilood iyaa idinla dagaalamayeen reero Gadabursi ka midi, Isaaq oo dhan oo iswata. Waxaa la dagaalamayay Aadan Yoonis, reer Nuur, reer Maxamed iyo Bahaar Muuse. Reer kaloo Gadabursi anu makeel dheeranahay kamaan qayb gelin dagaalka. Haddaba u fiirso, intaydun u awood iyo tamar weydeen reeraha gaarka ah ee Gadabursi aad hubkii aydun gacanta ku dhigteen la soo doonateen, iyagoona wax allaale waxay naga galabsadeen jirin.
Iyo Tullaan iyo meel ay idinku dhibaateeyeen ayaa haddana aydun markay idinu tamar weydeen Ciise u yeedhateen oo tiraan Bin Axmed baan isku nahay, Bin Axmed baynu isku nahay. Waa la ogaa 1988 wixii dhacay. Wacdi dheer hadduu soo maro uu kaa wahsada maalku wadda jiira waysdaba kufaan labada weylood. Wacdi hore Isaaqii lumay iyo keni uu weydaartay waa cinsigoogii xuma, wax isma dhaamaane waan qabanidii Booramaa noqotay weydheer. Wiilkii bahgooniga hayd ka weyna la Isaaq iyo Ciiso iswata markay Gadabursi dhaqaajin waayeen, aakhirkii Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, oo adiga adeerkay, wuxuu ka tegey Jigjiga. Mingista Xaylamaaran buu ku yidhi hadhaagii ciidamadii Siyaad Barre, isagoo Gadabursi duulaan ku ah, hadhaagii ciidamadii Siyaad Barre waxay joogaan Boorama. 19 taangi baa la soo siiyey. Waa kii soo galay magaalada Boorama ee la ogaa ee dumarkii ee ciyaalka lagu laayay, SNM ku laysay. Lanagama maqla qaylo iyo waa lana xasuuqay iyo waa lana laayay. Soomaalida waxay tiraa walaalyeelkii baa lagu dhaqaa. Sidaasaan weliba gogol idiin dhignay, idinkoo idinku isdilaya oo Burco dhexdeeda maxaabiis la kala haysto, Burco dhexdeeda iyadoon laysku baxayn oo rag iyo dumar baa la kala kufsaday. Nimankii goosha dhigay ee tolnimo u soo gurmaday baanu ahay ee soo doortay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah naxariistee. Maxaanu ka faa'iidnay? Waxaanu ka faa'iidnay aflagaado islaanta Hargeysa joogta iyo siyaasiga iyo sheekha iyo caaqilka iyo kirishbaygu sibay noo wada caayaan. Iska dhaaf TikTok ee TV-yada satellite-ka ka baxa wax ka caytamay Isaaq baa jira. Xaggee gobonnimo inii soo marta? Reer Laascaanood oo inala qaatay nabad, raggii intay waxay hubhayeen jiiday dulgeeyey ee go'aanka qaatay in magaaladaa la gubaayey Isaaq bay ahaayeen. Boorama lagama sacabtumayn, laakiinse Burco iyo Berbera iyo Hargeysa waxaa la xasuuqa waa Daaroode. Xaggay wanaaggu kuu soo maraa iyo nasabnimadu? Nasabnimada iyo wanaagga aad sheeganaysaa halkay kuu soo maraan? Way duuban tahay, waa recording, meel kasta ku jirtaa. Faysal Cali Waraabe, Muuse Biixi, ina Waran Cadde, ina Sulub, dhammaantood iyagoo leh xasuuqa. Adna Aadan waar adeer, xaggay gobonnimo kuu soo martaa? Inan gumeed baa tahay haddaad tahay nin Isaaqa cuqdadaysan oo qalbiga maali taallo, laakiinse Ilahay caafimaad baan ku weydiinaa, waayo daris baynu nahay. Dadku degaanay kala leeyihiin. Isaaq dhul buu leeyahay, maaha bilaa dhul. Waxaa annagu cuqdad kama qabno Burco iyo Berberiya Hargeysa inay dal noqdaan, inay iyagu isdhisaan, inay qurux badnaadaan. Wallaahi baanaan cuqdad ka qabin, laakiinse idinku waxaad cuqdad ka qabtaan inay Boorama gobol noqoto ismaamula. Waxaad cuqdad ka qabtaa Laascaanood inay noqoto gobol ismaamula. War waa iyo qofka xanuunsanaya, maanaa mise waa adiga? Waa iyo qofka siiga ah? Dowladnimo jirtaa ma jirto adeer. Soomaaliyana anu kamaan sheekaynoo Muqdishoaynu u soconnaa kumaan odhan. Awdal State baan kaaga sheekeeyey. Anigu degaankayga inaan maamulaan rabaa. Ina ilmaadeerayaalo gobonimana habeen idiinmay dhixin, habeen idiinmay soo hoyan. Wiilasha Hargeysa jooga waxaad u haysataan inaad idinku shaqo siiseen. Annagoo jeebadahayaga inii furray oo Hargeysa iyo Burco iyo Berbere maanta guryaha muraayadda ka dhisan jeebkayaga laga dhisay oo cashuurta loo yacado iyo mataqaanaa Wajaale oo degaangeda buursiya laga qaado, annagoo Hargeysa ku shubna ayaad weli waxaadna leedihiin annaga waxayna siina. War goormaad waxna siisaan? Annagaad biilinayna Isaaq 34 sannadood, laakiinse waxaannu go'aansannay inaannu biilkayagaa jaranno, dhulkayaga deegaankayagana ku dhisanno. Cuqdad kama qabno Isaaq, laakiinse isagu ha noolaadan leen. War dowladnimada laanteed sheegaysaana idinkaa idin deeqdo, waayo ka sharci dejinta u sarreeyuu ahaa kii lahaa waaryaa orod dadkiina u tag. Adduunka xaggaa lagu arkay qof kii baarlamaanka haysta uu leeyahay orod dadkiina u tag? Ka aydun madaxweynaha u taqaanaan buu ahaa kii lahaa awowyadiin baan ka adkaa jirnay. Muxuu dowladnimo ka yaqaana qofka noocaasi? Waa geeljire fooqal geeljire, lo jir fooqal lo jir wey. Marka ilmaade rayaalow, Isaaqow, daris baynu nahay, daris baynu nahay. War dadka kale cuqdad inagama qabaan, idinkuna cuqdadda iska saara, dhulkiinana aamina, intaad inigu degtaan aamina. Salaamullahi calaykum.
Hortay waxaad tiri nimankaasi gob maaha baad tiri. Gobonnimo.
Iyo cunsurnimo heer aad ka gaadhay waataad ummadaada u sheegaysaad leedahay in anigu aan dadkayga u taliyaa baan rabaa. Anna waxaan ku leeyahay gobonimo heeraan ka gaadhay. Hargeysadaad sheegayso ee cashuurtaada ku soo dhacday, tayduna ku soo dhacdo, kaaloo ka taliyo, aniga igu xukun. Anoo anigu adiga ku ogol oo walaalnimo iyo jacayl iyo wada deganaansha intaba kuu qaba. Inaad cunsuri tahay oo ummadda kala dilayso oo fikirkaagu xun yahay, intaasaa kugu filan. War anigu waxaan rabaa ninka Gudubiirsi inuu Hargeysa iyo Berbera iyo Burco iyo Awdal intaba uu u taliyo. Ma fahantay? Cunsurinimo waa ta kugu koobtay deegaankaaga ee aad dadka xiqdiga gelinaysa iyo xumaanta. Taasna wax ummad wada dhaqaysa maaha. Gudabiirsina wuxuu kaa qaadan kara maaha. Waa niman annagaba naga caqli badan oo Ilaahay cilmiga aqoon siiyey. Ma fahantay? Kala fadhiiso ummadda beenta iyo xumaantaad u sheegayso. Tanaad leedahay waa la islaayena. Waar dadku waa islaayaa, annagaa nala leynayey. Wixii dhintay waa dhintay. Maanta ummad dhimatay laga wada hadli maayo. Dadka nool ee hadda jooga wada noolaanshahooda laga talinaya. Haddaad u baahan tahay inaad ka taliso dadkii hore dhintay iyo dadkii Somaliland ka dhintay iyo waxaa, haddaad u baahan tahay inaad ka taliso, taa anugu kaala hadli maayo, waa gaarkeeda. Kuwa hadda jooga ee aad leedahay Hargeysa cashuur ku dhisatayna, adeer, cashuurta waa tuu shalay Daahir Yaale Hargeysa ka qaadayey oo uu Berbera ka qaadayey oo uu Burco ka qaadayey oo uu Oodweyne ka qaadayey oo uu Ceerigaabo ka qaadayey. Intaaba tuu ka qaadayey maanaan odhan anagu Awdal buu ku dhisay. Ee waxaanu leenahay madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu ahaayo, nin Somaliland dhisay buu ahaa. Hadduu Awdal dhisana, Awdal Somaliland bay ka mid tahay. Wixii Awdal usoo kordhana inay annaga noo soo kordheen baanu qabnaa. Dadka reer Awdalla waa dad walaalahaya, dadaad isku kaayo diri karta maaha. Xiqdi iyo xumaan nooma hayaan. Aabbahayana may dilin, adeerkayana may dilin, iyagana sidaasi leeg. Waa dadaan wala noolahay, waa dadaan dowladnimo wada dhisanay, waa dad taariikhda Somaliland dhidibada u taagay ee aasaasay ee calanka tawxiidka leh ee aan calan shaydaanka Soomaaliyada kale ay sitaan aan ahayn, ee caddaynaya islaamnimada iyo sunninimada dadka ku nool Geeska Afrika. Waa nimankii keenay ee dhidibada u taagay ee caqligooda ku keenay. Maaha dad maanta aad odhan karto reer hebel iyo waxa. Waar ninka Samaroon qab, adigu haddii aad aaminsan tahay inaad ducuf tahay oo meeshan aanad waxba ku lahayn, wuxuu aaminsan yahay inuu dadka ugu sarreeyo Somalilandna inuu isagu leeyahay buu aaminsan yahay. Adigu calanka buluugga ayaad la ordaysay iyo meeshan, nin Awdalna ka aqbali maayo, nin Isaaqna ka aqbali maayo, nin beelaha Somaliland degaana ka aqbali maaye. Ciddii kaa yeeli lahayd inaad la timaado ayaa xiniyaheeda lagaga baahan yahay. Dadka meeshan jooga maaha dad loo taliyo, waa dad wada tashaday. Fikirkan Somaliland ee aad leedahay xal iyo nabadeyn iyo waxaanaad ku sheegaysana may ahayna. Dadka Somaliland degoo dhan baa wada tashaday. Waxay ku tashadeen calankaas Somaliland tawxiidka leh, nabadaa maanta ay haystaan 30-ka sane iyagu ay haysteen ee Soomaalidii inta kale aana haysan. Annaga ha doonin dad naga dambeeya oo baaba'ay inaan la baaba'no.
Caawo dhan baan idin dhegaysanayne. Hal su'aal ma ku weydiiyaa, Suldaan? Caawo dhan aan ku dhegaysanayay reer Khaatumaan, anigu reer Khaatumaana.
Ninka
Maya, hal
U daa walaal, adoo Khaatuma gadaalba ka soo gali doontaa. Nimankaasa kala dhamaadaa kadib insha Allah qabsan doonaa. Xasanna waa saaran yihiin.
Ninka reer Khaatimana ay wixiga waan siinaynaa, isaguna hadla. Ninkan ha dhamaysto horta, ma dhamaystay
Labadeenna markaa hadalkeennu wuxuu ku cad yahay.
War maya, ninkan su-aasha iigu ii ogolaada keliya.
Hadalkaygu waxaan ku soo gaabinaya dukaada Caaqil.
Su-aasha keliya qaad oo ku dhamaysto.
U daahay, u daa ninka Khaatimo, u daahay.
Ma noqonaysa.
Maya, niyo, su-aasheedu waxay uun tahay, su-aasheedu waxay tahay, reer waqooyi haddaynu nahay, Khaatumo iyo Awdal iyo inta kaleba, inta dhexe, bal waxaad noo micnaysaa sababta aynu u go'ayno. Maxay tahay sababta aynu u go'ayno, Soomaali uga go'ayno? Ku soco.
Haa, sababta aynu u go'aynaa waxa weeye Soomaali waxaynu uga go'aynaa waa wixii dowladdii aynu shalay inagoo wada soconnay inteennaniba oo anna aanan doodba ka qabin aynu calanka hoos geynay, waanu nidhi waar noo taliya, inagoon kursi la hadal dood kala gelin. Hadda dadkeenna wax kala tabanaya sidan maanta innagoo waxu kala tabanayna inu wada hadlayno, aan hadal iyo dood toona ka gelin. Raggii waxaanu hayn dhirbaaxaya ninka ka hor imaada shanta Soomaaliyeed, ka hor imaada ragga dhirbaaxaya baan hayn. Tii baynu ku hungownay oo aan waxba ka soo weynay, oo anigoo Somaliland haddaad u malaynaysa in gaar wax loo yeelay.
Ma adoo Isaaqa wax ka soo waayey mise innagoo dhan?
Ukaadi, su-aal baad weydiisaan, kaaga jawaabe. Nin reer Khaatumaa baa tahay, deegaan ahaan waxaa iga kaa dhow Dadka reer Puntland waxay Soomaali markhaati ka ahayd in barkadihii biyaha laga cabayey ay sunaysay. Sidaa daraaddeed waxaan go'aansanay markii aan isku soo noqonnay reer waqooyi haddaynu nahay inaan ummadaasi dad nolol inoo ogol haba ina xukumaane oo xukunkooda waa tan marka horeba ogolan inaan calankeenaba inagu geynay dad
Dee maya, aniga dhib imay gaarsiin, laakiin aniga ama Awdal dhib annagana may gaarsiin.
Ukaadi, ukaadi.
Waxa loo siman yahay ka sheekee, waxa loo siman yahay.
Ukaadi, haddaad hadda soo baraarugtay, awowgaa wuxuu saxeexay baan kaaga sheekeynayaa. Haddaad adigu maanta soo baraarugtay oo aad leedahay maantaan taariikh cusub bilaabaya, waxaan ka sheekeynayaa wixii dhammaan reer waqooyi oo dhan ay ku wada socdeen.